Biyo la'aanta ba'an ee ku soo food saartay magaalada Hargeysa ayaan maalinba maalinta ka dambaysa laga dareemayaa dadweynaha caasimaddu siyaabaha ay biyola'aanta u dareemeen. Goobahani waa goobaha lagu iibiyey biyaha, bal waxaannu weydiin doonnaa sida goobtan ay biyaheedu wakhtigan yihiin.
Goobtan biyaheedu waa kuwaasoo dee way xun yihiin. Dameeruhu waa kuwa kuyuhu ku jira, qaar ka yimid Niyo Hargeysa, qaar calaamadihii ka yimid, halkanay iskugu wada yimaadeen. Halkanay dee intaa yaree socotay arkayaanay u yimaadeen. Biyaheedu aad iyo aad bay xun yihiin, aad baan uga cabanaynaa annaga laftayadu, annaga gawaadhida yaryar wadatee dameeraha wadata.
Maxaad wadataa dameer?
Anu gaadhi dameer ma wataa. Waxaan ka yimid Niyo Hargeysa. Niyo Hargeysa halkanna intay isku jirta dee waad garanaysaa. Halkanna waxaa weeyaan waa Xeraawr, waa Xeraawr oo weliba qaybtii sheedaha sheedahay raacsan tahay.
Waxaannu leenahay hala noo soo gurmado. Yaa 100 waxaannu sugnaa ilaa 70 ilaa 80 dameer ayaan halkaa kuyuu gallaa. Wakhtigayagii halkaasuu ku dhacaya. Aniga iyo muurkiiba waannu cadilannahay.
Mucaaradii maxaafidba waxaan leenahay intaad isku erinaysaan kursi iyo dowladnimo, intaad isku erinaysaan, dadku waxay ku nool yihiin waa biyaha. Sidaa awgeed biyaha loo sameeyo dadkani si marka dambe nolosha intii waxa kaloo dhan way ka dambeeyaan.
Inay biyola-aan xoogii ka jirto, dadku aanay biyo haysan, la wada baktiyayo. Mucaarad iyo maxaafidba biyo ummadda ha loo soo sameeyo. Asalaamu calaykum.
Xagga maanta waxa aan leeyahay xukuumadda, waar bal isqajiidhiyo, bal hoos u eega maantidiina iyo ciyaalka iyo caasimadda iyo dumarkaba.
Idin soo dooratay, bal dadka hoos u eega. Queue baa lagu wada jiraa. Jirikaamadan aanu hayna waa kuwii queue-ga iyo qasabadda yaallay. Ninkii aad u xil saarteenna dee Yurub baaba shimbiro ku quudinaya. Taasi horta taasaaba xukuumadda dee Siilaanyo uguma filan ayaan darradii ugu weynide.
Inta halkan taagan maxaad saaka? Magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkan dambe ay noqdeen biyuhu kuwa ugu adag siyaabaha loo helo, iyagoo dadku ay ka soo aroorayaan meelaha ugu dhaadheer, isla markaana imanaya meel meel ka mid ah qasabadaha magaalada Hargeysa oo biyuhu wakhtigan ay ku soo gororaan. Dadkan iyo imika ciyaalkan yaryar ayaa ka yimid xaafadda Istaad Hawska, iyagoo wakhtigan ku soo kaxeeyey kaariyoonaha caagado biyaha si ay halkan ay biyo uga helaan. Xaafadda ka timi adigu?
Istaad Hawska.
Haye. Daawadayaal, biyo la'aanta ba'an ayaa dushooda ka muuqataa carruurta yaryar, dumarka oo iyaguna wakhtiga badan aad ku arkayso iyagoo kaariyoonaha ku riixaya laba caagadood oo biyaha oo ay doonayaan in meelo fogfog ay ku gaadhsiiyaan biyaha. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa wakhtigan lagu soo warramayaa inuu ku sugan yahay dalka Yurub, isagoo la sheegay wakhtiganna inuu shimbira ku quudinayo waddamada Yurub, isagoo warna aan ka hayn waxa ay dadweynuhu ku sugan yihiin wakhtigan. Xukuumadda Somaliland ayaa inta badan iska indhatirta in shacbiga Somaliland ay biyola'aantu ragaadisay ay wax u qabtaan. Cumar Aw Cali iyo Naasir Gurey Meecaad, Bulsha TV, Hargeysa.